Amal Banki ayaa magaalada Badhan ka daafuray adeega Tacabkaal, oo ah barnaamij uu bangigu ku maalgelinayo wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Munaasabada furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo badi qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Ugu horeyntii waxaa madasha furitaanka ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad oo ah madaxa suuqgeynta gobolada Bari iyo Sanaag ee bangiga Amal, iyo Maxamed Cismaan Bulqaas oo ah madaxa Amal Banki ee magaalada Badhan.
Adeegan Tacabkaal waxa uu u taagan yahay saddex arrin oo muhiim ah oo bulshadeena Soomaaliyeed aynu dhaqan iyo u leenahay caadaba, aynu runtii ku tiirsannahay oo dalkan wax soo saarkiisa asal u ah. Saddexdaasoo bangigu markuu daraasa ku sameeyey aan bangi kale oo arrintaa u soo jeedana jirin, ceelna aan u maqnayn, cidna aan u maqnayn, bangiga Amal siduu hormuud u ahaa bulshadaba, waxaanu markaa go'aansanay inaan adeegaan ugu magac darno Tacabkaal oo aan bulshada ka maalgelinay saddex sector oo muhiim ah: sectorka hadda barana caan ku tihidiin oo xoolaha ah, sectorka beeraha ah iyo sectorka kalluumaysiga iyo warshadaha yaryarba, inaanu maalgelin shareecada Islaamka waafaqsan ku samayno. Magaalada Badhan naguma cusba, muddo waa idinla joognay, bangigu waa ka furan yahay. Waxaanu dad badan oo ilaa 1000 gaaraya ka maalgelinay oo hooyooyinka Soomaaliyeed ah adeega Hodmiya ee horumarinta dumarka ganacsiga yaryar ku jira, oo runtii bulshada lafdhabartii u ah, waan magaalada Badhan in muddo ah hadda ka wadnay.
Barnaamijkan la Tacabkaal oo ah horumarinta beeraha, kalluumaysiga iyo xoolahaba, insha Allah waxaan filayaa in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan. Ma aha markii ugu horeysay barnaamijyo uu soo bandhigo bangigu. Mar walba wuxuu u taagan yahay suu u horumarin lahaa bulshada. Bangigu isagoo ah bangi ganacsi, haddana inuu bulshada wax ku celiyo buu diyaar u yahay. Marar badan sidaa aragteen, deyn iyo deeqba inuu bixiyey intii uu jiray. Qof walba kartidiisa bay ku xidhan tahay, hal abuurkaagay ku xidhan tahay. Wax alla wixii aad soo bandhigato macquula waa lagu maalgelinaya. Bangigu diyaar buu idin leeyahay insha Allah. Laakiin dee qofku waa inuu shuruudaha uun buuxiyaa. Qofku waa inuu macmiil yahay, waa inuu account leeyahay, waa inuu macaamil bangiga la leeyahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ganacsatadii iyo aqoon-yahankii kasoo qaybgalay furitaanka adeegan.
Runtii anigu ka shaqsi ahaan dadka hadda ku soo biiray barnaamijka tacabka iyo waxgelinta, ama xoolaha ha noqoto ama beeraha ha noqoto, baan ka mid ahaa. Hadda kahor waxaan sameeyey beer. Kolley weli dhirtii waa ku taallaa, waxay gaadhay hadda inay midhayso. Haddii aan barnaamijkan oo kale heli lahaa, waxaan u malaynayaa inaan investment heli lahaa ama maalgelin heli lahaa, kadibna laga yaabo maanta inay maxsuul noqon lahayd, iyadoo ay soo celin lahayd oo ay gaari lahayd maqaamkii manfaceeda la gaadho. Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyada dadka miyiga dib ugu celinaya iyo dhaqanka iyo wax soo saarka. Barnaamijyadan hay-aduhu wadaan iyadu waa barakicin weeye iyo barabixin qofkii baradiisii laga soo kicinayo. Qofkii wax laga yaabaa in $100 la siiyo oo leeda waa kuwa bilaash ama wax la mid ah.
Waxaad moodaa inaanay barnaamijyadani u baahnaynba inan waxa weeyaan aad xataa suuqii u raadiso. Waa barnaamij inta badan markaad balaankii keento ama aad hawshii bilowdo, waa barnaamijyada runtii dhaqaaqaya. Waan dhiirigelinayaa bahda Amal inay wax weeyaan ummadda ay wax soo bandhigaan, wax sameeyaan, waxa weeyaan ummadda maskaxdooda ka shaqaysiiyaan barnaamijyada. Laakiin gacanta lagaa quudinayo ama afka wax lagaa siinaya wax sii soconaya maaha. Xataa self reliance ma gaari kartid, inaad isku filnaato ood wax noqoto ma gaari kartid.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa adeegan Tacabkaal, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyo ciddii kale oo wax ku soo kordhinaysa mandaqadaba waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaanaan soo dhaweynayn kuwa $70-ka iyo $100-ka iyo bixinaya. Marka taa lama soo dhaweyn karo, laakiin tan tacabka waa la soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaynaa. Amal baan adeega tacab waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa aad baad noogu mahadsantihiin.